Taageerahayga waa sida qoyskayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Islaantiiba saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan kanaalkeena Laki Show, aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiina. Dee salaam boqortooyo ayaan hawadeedii soo marinayaa. Ilma adeerayaal, soo dhawaada, soo fadhiista. Channelku waa channelkiini, dee muran hagelinina, haka magaranaysa yaacina, iska fadhiista. Ma garateen? Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo waa arrinkan baryahanba social media haysta. Arrinku waa kee? Waa Naciimo Joker iyo welibana Daahir Calisow, sidaad ka soo aragtay title-ka iyo thumbnailkaba. Haddaba in badan waan ka aamusay arrinkaas, in badanna waxaan isku dayay inaanan ka hadal, sababtoo ah nin raga oo gabadh la tirsanaya wax laga hadlaba maaha, wax laysku mashquuliyaba ma aha. Horta adduunka kamay dhicin, yacni kamana dhici jirin nin raga oo gabadh isku soo qaawiyo muryaan darar iskaga soo dhiga oo arrinkiisa iyo shaqadiisa iyo magaciisa iyo maalkiisa iyo waqtigiisaba gabadh ka sheekaynteeda u huraa. Yaa ninka ragga ah, yacni waxa lagu yaqaanay inuu ahaado, inuu ahaan jiray, dee iminka rag ma jiraanba malaaye, marmar yaro wanaagsan mooye, nin yacni mas-uuliyad qaaday oo waxaan ku leeyahay dee waalid oo kalea, booskii waalidnimo kale maanta inanka yara kaa yar inuu kuu galo kale, waayo waa nin raga, adigu mas-uul kaa yahay. Ilaahay baa waxaan ku leeyahay mas-uul nooga dhigay, ma garateen? Haddaba raggii ka xanaaqi jiray dumarka ooya, raggii dhiiggii naftii maalkaba huri jiray markii gabadho ooydo, ayaa noqday dumar dumarka la sheekaysta oo la caytama. Waxaan maqli jiruun gambar baa la iskugu fadhiistaa, heblaayo heblaayo gambar ugu soo fadhiisatayoo halkaasaa layskaga tirsanaya, la caawo layska caayaya. Haddaba sheekadii ayaa social media haysataa. Naciimo Joker idima barayo, waa gabadh talent leh, yacni hablaha Soomaaliyeedna intaa dheerba, sababtoo ah waa gabadh wax samayn karta, wax jili karta, wax abuuri karta, keligeed wax matali karta, yacni horumartay oo ragga la bacbacdhigayso, la tartamaysa xagga talentiga weeye. Haddaba Daahir Calisow waa ninka social media ugu dhararaqda badan leh, waa ninka social media ugu hadalka badan leh, waa ninka social mediaha ugu qaylada iyo rabashka badan leh. Anu ma oranay Daahir Calisow waa nin xun, mana oranay Daahir Calisow waa nin wanaagsan markaas, laakiin qaladka oo dhan Daahir Calisow ayaa dhakada laga saaraya, sababtoo ah war gabadh maanta waxaan ku leeyahay googaradeedu uga sheekaysaa waa qalad. Horta googaradeeda waxa gabadhun looga sheekeeya waa qalad. Iyadaa dembi gashay, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Iyadaa waa xumaysay, nafteeda u bi'i. Iyadaa waxaan ku leeyahay wax xun ku kacday, dee Ilaahay baa la xisaabtamaye. Aduu xaggaad xisaabta uga soo horeynaysaa? Hagugu soo horeyn xisaabta. Waanaad ku leeday inaad ummad dhexdeeda ka dhex waanisidna xaq uma lihid, laakiin intaad telefoonkeeda waad garanaysaa, dee ninkaa social media ku jira, iyaduna waa gabadha social media ku jirta. Bisad baan ka ciyaarse. Markaas waxaa qurux badnayd inaad adigu iskaaga ula talisid, laakiin may qurux badnayd ruux dumar ah inaad camalkeedun ka haysid social media, aad tirahdid imse nin bay guursatay, imsaa furay, imse sana halkan bay martay, maxay bay matashay, maxay bay qaawisay, sawiro qaban baan ka hayaa. War waxaas ma fiicna, waxaas wax nin ragga uu ku hadla ma aha, laakiin waa wuxuu nin raggii ka xishoodo, uu yacni ka yaqyaqsiyoodo, uu ka faano weeye. Marnaba ma aha wuxuu nin raggi yacni ku hadlo amba uu ku faano. Aad iyo aad baan horta uga xumahay adoo magacii ragga sitaa inaad gabadh, welibana gabadh yar ah, inaad afkun saada wahda u gurto tabta ayga. Aad iyo aad baan anigu uga xumay horta, sababtoo ah sanadkan maanta dumarku way dulmayinba, waabay dulmayin dumarku. Nin kastaaba halkii dumarku wuu soo qaawinaya unoo tirsigeedu isku soo qaawinaya. Waar in adeer tanaasul, adigaa dembigii caydii waxaan keenaye, tanaasuloo iskaga aamo amba raaligelin bixi. Waxaan dadkii hore amba dhaqan, dadkii dhaqanka haystay, dadkan anu waxna, laakiin dadkeenan dambe dhaqanku saa'id buu ugu yaryahay, wallaahi bilaahi. Dadkii hore ninka naagtu ma way qaldami jirinba, hadday qaldanto ninkunbaa qalad kala saari jiray. Dee gafba ulama iman jirinba naagta, gafba ulama iman jirin, sababtoo ah isagaa mas-uulaba. Dee hadduu gaf ula imaadana isagaa qalad kala saari jiray, raaligelin buu bixin jiray, sababtoo ah waa nin mas-uul ah, iyaduna waa ruux dumara, ninkan baa ka mas-uul ah. War maanta gabadh kastoo Soomaaliyeed Daahir Cali soo mas-uul baad ka tahay, sababtoo ah walaalkayaa tahay, aabbahayaa tahay, inankaygoo kalea tahay, waxaad tahay sawjkaygoo kale, waxaad noogu beegan tahay annaga, yacnii qayb weyn baad noogu beegan tahay. Ragga Soomaaliyeed oo dhanna booska way noogu jiraan. Saan idii walaalsanayno, idii aabaysanayno, idii waalidsanayno, idinkuna noo ixtiraama.
Oo hooyadiinoo kale naga soo qaada, oo walaashiinoo kale naga soo qaada, oo xaaskiinoo kale naga soo qaada, oo na ixtiraama. Bilaa caleyk, in lays ixtiraamaana waa muhiim, in la kala xishoodaana waa muhiim. Naciimo Jokerna waxaa leeyahay, Ilaahay baa quwad iyo talent ku siiyey, dumarna aad intaa dheertay, waxaad ku mashquushid ma waxaa la yidhi maxay ahayd heestay ahayd, hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray, yacnii markaa tahay qof hiirgalay oo jiitay oo oodihiisii qaatay, cid kasta way kugu mashquulaysaa. Ha u joogsan namiimka iyo nacnaclayaasha intaba, eego dhaaf. Haddaad wax xun samaysid, adigu Ilaahay kula xisaabtamaya. Haddaad meel qaldan martid, adigu Ilaahay kula xisaabtamaya. Haddaad waxan kula cirka geshid, adaa xumaanaya. Haddaad 50 nin furtid, aday kuu taala, ikhtiyaar baad leedahay. Diintaaba banaysay inaad guursatid ood furtid ood guursatid ood furtid ood guursatid ood furtid, ilaa intaad ka helisid kaad ku degaysid. Marka horaa loo yidhi, silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Hadday doonto 40 nin bay guursanaysaa Nicmo Jokeryada. Ikhtiyaarka iskale qofka, ikhtiyaarkiisa lagama qaado. Ruux dumarana inaad maamushid dee madan baad ka leeda, waa jecesha. Haddaad jecesha waa halkeeda, oo inanta dee jecesha jacayl uu sheego, waalidiin bay leedahay, dadka ogala hadalo waan doonayaa dhe. Haddaanad jeclayn, hadee waa gabadha faraha ka qaad oo jijiidashadii xaagashada ka daa. Social mediana maxkamad buu noqday, ummadda u garnaqdaa. Markaa waxaa leeyahay, Soomaali Maxamedey, dheg keliyaad leedina, dhegta xumaanta aunbaad ku maqashiinay, qaybaha wanaagga ku maqla. Oo waxaan ku leeyahay, dumarka u hiiliya. Gabadh dumara maanta horteena ayaan lagu ceebaynay. Hadday doonto ceeb ha lahaata iyadu, qofka wuxuu sheegayay intuu luuqa u galo ha u sheego, ha waaniye, laakiin ummad dhexdeeda ayaanu ku ceebaynin. Hore waa u dhacday, maalin kastana inan Soomaaliyeed baa la jijitaa, la ceebeeyaa, la caayaa. Waxyaabahaas kale aan iska ilaalino. Aad iyo aad baad mahadsantiin idinkuna saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh. Haddaad qalad ii fahanteen, wax qalad la yidhahdaa horta maba jiro, laakiinse waxaan leeyahuun dumarka ha la ixtiraamo. Naciimo Jokerna waxaan leeyahay, yacni inaad soo hadashid ninka afaarihiisa gashid, waxa kaaga qurux badan inaad iska aamustid, sababta ah Soomaali Maxamed oo dhan way ku ogtay waxaa tahay inaad qof wanaagsan tahay. Haddaad ceebaysantaad ceeb leedayna, ummadaasoo dhan baa arki leed, walaal qaali. Markaa gabadh wanaagsan oo xariiraa tahe, qof wuxuu kuura haddaa laguraa maanta kamarad baa tahay jokeray, miyaad noqonaysaa? Waa maya, joker unbaad ahaanaysaa uun. Keep going baan kuleeyahay, walaal qaali. Talentigaaga lagu quuri waayey. Daahir Cali Sunu waxaan leeyahay, walaal, xaas baad leedahay, ubad baad leedahay, hablaha anag nala midaad leedahay. Ixtiraamku waa muhiim. Aniga xumaan iguma jirto, kuma necbi, wax kale ma jirto, laakiin hadalladaada inaad mar kaste yacni aad dumarka ka yareysatid weeye. Kartida codkarnimo ee raganimaad leeday ragga kula dhacdhaca walaal, dumarka laakiin ha kula dhecdhicin, waayo waa qalad inaad gabadh dumara awooddaada iyo codkaaga weynadiisa aad tustid, waa qalad. Waxaana lay Soomaalidan social media labadiisu qabsataba qabiilka loo kala saarayo. Fadlan qabiilka naga daaya, wax qabiil yaraa ma jirto. Magaca Soomaali ha shaqayso, inagu magaca Soomaali walaala ku nahay, wax iskugu nahay, magaceenaas haynoo shaqeeyo, xumaantana iska daaya. Inta caloosha ka bugtay qabyaalada ka hadlaysana inagu aynu iska saarno, qabyaaladana hanaga daayaan. Horaa qabyaaladii silciyo darxumo ah loo soo maray, iminkana ummadda ha kala gugurina, qabyaalada iska daaya. Daaraad baana, hawiyaane, maxay baane, caynkan baane, afaaraha ka baxa. Dad walaalaynu nahay. Social mediana waxaynu matelnaa dhallinyaradeenna, markaas iyo inaan dadka isku dirin, markasta inagu wanaaga hanagala daydo. Aad iyo aad baad mahadsan. Waxay leeyahay sidaas iyo maca salaama.